Kulankan abaabulkiisa waxaa iska lahay dhallinyarada Waceysle. Intaan maqaam ka weynay lahaayeen, laakiin hadafka ugu weyn oo hadda aan qaban karnay oo ka dhalinyaro ahaan waxay ahayd inaan isu imaano, qur-aan aan u akhrino shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii khawaarijta ee kusoo qaaday Ceeldheer. Ka dhalinyaro ahaan waxaan aad iyo aad uga xunnahay geeridii ku timid walaalaheen. Kulanka waxaa isugu imaaday xildhibaano, siyaasiyiin, indheergarad iyo dhalinyaro. Abaabulkiisana waxaa lahay dhalinyarada Waceysle. Waxaan diyaara u nahay inaan kaalin aan kusii yeelanno dagaalka ee khawaarijta ay kula jirta dowladdeena. Dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Waceysle waxay diyaar u yihiin inayna baqdin gelin geeridii ku timid walaalaheen. Ciidamada furumaha joogana aan garab taagnaano, ciidamada macawisleyda Waceysle ay garab taagnaadaan.
Xaqiiqatan haddaan dib u xasuusto, maxaan ku xasuusanaa saraakiishaas labada korneele meesha ku qoran iyo dhallinyaradii la shahiiday? Maxaan ku xasuusan karnaa? Waxaan ku xasuusan karnaa dagaalkan 2022-dii Nofembar markii Cadala la isugu tegey, abaabulkiisa oo bilowday, halkaasaan iskala bilownay. Way taagnaayeen maalintaas. Waa la qaaday Cadale to Ceeldheer, Cadale ilaa Ceeldheer waa isla soconnay. Marna gadaal maysan u soo laabanin. Waxay go'aansadeen ama inay ku geeriyoodaan ama dhulkiyo xura oo ummaddu ay nabad ku naaloonayso cadowga iska saareen inay dib u soo laabtaan.
Dadkaas ayagu uguma talagalaan taariikhda inay qoraan, laakiin taariikhda iyadaa isqorta. Yonis Ingiriisku ka yimid, wuxuu yimid halkan, wuu ka baxay asagoo raaxo heli kara, Ceeldheeru ku dhintay. Sidoo kale Cabdulle Ceeldheeru ku dhashay, magaaladaanuu joogay, beeshiinaad tahay iska naso, dadkaa dhallinyaraa joogay wuu dhihi karay. Laakiin haddana taariikh ku dhimo, markaad dhimato kadib ha lagaa sheekeeyo umay aadin meeshaas iyagu, laakiin waxay u aadeen inay aaminsan yihiin Ilaahay dartiis iyo liiclaa'i kalimatillahi inay u dhimanayaan. Marka innagana waxaana laga rabaa, haddii ay nagu jirto iyagaa wax dili karo, horta Ilahay wax dili karo, aayaddaasaa caddaynaysa, geerina ku hori mayso meel kastaa joogto, inaan taariikh qorno. Awooyaasheenni magacyay reebeen, taariikhay ka dhexal haayeen ummadda xilli walba. Sidii adaata la sheegana, dirafaan ka jirnaa magaalada ama dhalkan Abgaalka darafaan u jirnaa. Darafkaas aan u jirnana weligeed waa laga difaaci jira, maahana lagama soo geli jirin. Waxaan rabnaa marka inaan isku dardaaranno nafteeda, naftiina, inaan horta jihaadka kow aadno.
Marka waxaan aaminsannahay labadan korneel oo maanta aan u joogno tacsidooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkaas uu waafajiyey, ayna xaq ay ku dhinteen. Annagana waxaan nagala rabaa inaan maaragtay halganka aan ka qayb qaadanno, halganka si wadajir aan ugu qayb qaadanno. Dhulkeena annaga ayuuna sugayaa, cid gaar ah oo hadda inuu inoo timaado dhulkeena noo xuranaysa ma jiraan.
Waxaan rabnaa marka Wacayslow, inta Ilaahay ka cabsataan, dhallinyaraa tihiin, niman da'yaraa tihiin, labada nine maanta labada korneyla ku dhimata meesha nin aan idinka dhallin badnayn kuma jiro. Waxayna diyaar u ahaayeen inay dalkooda difaacdaan. Dalna waxaa difaaca dhallinyaro, waxaa difaaca ummad isku xiran oo aayaha dambe wax tabaysa, aayaha dambe tabaysa. Waxaan rabaa marka maantay waxaan haysanaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana garab taagan, milatarigaana garab taagan, boolisaana garab taagan, madaxweynaha Soomaaliyaana garab taagan, nabad sugid iyo asluubaana garab taagan. Kaligaana ma nihin. Annagoo kaligeenna oo jifo ah ayaan wax walba la dagaalami jirnay oon iska celi jirnay. Geela haddii la qaadaan isla cayri jirnay, nin haddii la dilaan iskula soo aari jirnay. War maantay mucjisada nagu fadhida oo diidan in aan deegaankeenna iyo dalkeenna difaacanno maxay tahay?
Waxaan rabaa marka walaalahay halkan joogo oo dhallinyarada ah, tacsida qof shahiid oo Ilaahay dartiisa u dhintay oo naftiisa iyo sharafkiisa iyo cisigiisa badbaadsanayay inaan meel u fadhinno oon Qur'aan u akhrino waxaa ka sharaf badan inaan doqonta yeyda ah ee dugaagga ah, wax magaratada ah ee deegaanadeenna iyo dadkeennii u diiday horumarka iyo nolosha. Cunuga dhashay xilligii ay dhulkaas qabsadeen 20 jir waay, aan weligiis iskuul aadin. Macnaheedu waxaa waaye jiilasha soo socdo haddaan laga badbaadin kuwa hadda dhalanayo, intiinaan waxaa baaba'ayo qiyamkiinna waa baaba'a. Ilaan dadku waxay wax ku noqdaan mujtamaca in adduunka dal kasta adduunyada horumar aad arkaysaa, maxaa lagu hormarayaa? Aqoon iyo tacliin iyo technology lagu kala hormarayaa. Ma aqoontii hore xitaa waa laga guuri, technology loo socdaa. Annaguna intee joognaa inaanan iskuul aadin xitaa macnaha. Waxaas marka takhalluf iyo dibudhac dambe nooma noqdo.
War waana dhimanaynaa haddii Ilaahay noo qoro, haddii Ilaahay noo uusan noo qorinna sharaf iyo karaamaan ku noolaanaynaa. Wax yar ayaana meesha ka dhiman. Qof kasta oo walaalihii halkan fadhiyo waxaan ka codsanayaa in dhiigga iyo nafta inta laysgeliyo inaan wada dhaqaaqno oo aan sharafteenna iyo cisigeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna inaan annaguna ehelkeennina ay si xornimo leh masaajidda ugu dukan karaan, carruurteennuna ay si xornimo leh iskuullada u aadi karaan, waayeelkeenna iyo mataqaanaa dhulkeennana ay si sharaf leh dadku ugu ganacsan karaan, ugu noolaan karaan inaan ka dhigno. Qof dambe oo idinka idinka dambeeyo sugaysiin inuu idinkaga dhigan horta adduunyada ma joogo.
Waxaana kulmiyey maantay waa walaalahayn inaan u akhrino diin una ducayno. Waxaysan ka maarmayn inaan isbaraarujinno oo aan isku baraarujinno howsha iyo halganka inoo yaalla. Waxaan leeyahay marka haddii dhallinyarada maanta meeshaan fadhida iyo inta maqan haddii aan garbaha isqabsanno, waxaan qabsan karnaa aaday u badan yihiin. Marka inaan garab istaagno dadkeenna, inaan garab istaagno dowladdeenna, inaan difaacanno sharafka iyo karaamada annaga aan leenahay, waa idinku soo dhacday oo waxaad u soo baxdeen waa inaad u ducaysaan lana qaybsataan tacsida iyo tiiraanyada walaalihiin. In lagu daro in deegaanadii iyo dadkii la difaacdo oo deegaankii dib loogu laabto aadaan u rajaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaalaheen ku shahiiday degmada Ceeldheer waxay tusaale u yihiin kuwa hadda ku jiro halganka iyo kuwa jooga magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaad ogtihiin halgankan waxaa loogu jiraa degmada Xarardheere, waxaa loogu jiraa degmada Galcad oo aad ogtihiin waa ka furan yahay deegaanka magaalada Bood. Waxaad ogtihiin in Masagawaay iyo Wanaynle iyo Maray Suuley ay ka furan yihiin. Intaasna waxaan is leeyahay dadka laga rabo inay xajistaan oo ay difaacdaan dadka meeshaa fadhiya waaye, cid kaloo laga sugayaa uma jirto. Waxaan rabaa marka haddii aan ka shaqayno inaanu qofkii kusoo shahiidana inaan dhahno Allah u naxariisto, Xamarna isku joogno, nagu filnaamayso. Waxaan u baahannahay inaan hiigsanno walaalaheen Yunis Xasan Sabriye